Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 1deedii 2025, waxaan xadhigga ka jaraynaa MCH ka cusub ee la dhisay oo runtii aynu ku ducaynayno, ku barakaysan ducaynayna insha Allah. Xadhiggan ka jaraynaa. Wasiir, asalaamu calaykum. Bismillah.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna.
25 waxaynu joognaa xadhika jarka xarunta caafimaadka ee hooyadii dhallaanka ee Sheekh Moodhe. Waxaan kusoo dhaweyn iyo kelmadda furitaanka ducada waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rukuug.
MCH-ka Faadumo Jaamac ee degmada Sheekh Mooldhe iyo degmada Faraweyne, farxad bay tahay furitaanku. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maanta inoo soo bilay: wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha qeybta dowladaha hoose, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha, gudoomiyaha Faraweyne Wasiir Fuaad. Annaga ka deegaan ahaan maanta farxad bay tahay, soo dhoweyn bay tahay, rayrayn bay tahay. Mas-uuliyiinta bilaya waanu u mahad celinaynaa. Marwe Faadumo Jaamac oo iyadu inoo dhistayna MCH kana Ilaahay miisaanka wanaagga ha ugu daro. Xafladuna way inoo furantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad oo dhan keligii leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirada wasaaradda horumarinta caafimaadka, duulista iyo hawada, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta dowladaha hoose, wasiir Maxamed Muuse Diiriye, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, iyo man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Maanta waxaa uga faa'iidaysanayaa jooga walaalkayga weyno, marna aan wax kale isku nahay, waxna isoo baray, Maxamed Sheekh Faarax Cumar, oo leeyahay waad mahadsantahay walaalaanta halkaa maan soo gaadheen. Intaa marka laga yimaado, anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada, runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladana ay xafladeedii tahay Maamo Hodan Siciid oo ah maamada dhistay MCH-ka Sheekh Moole ee Faadumo Jaamac lagu magacaabo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada wasiir ee deegaankana ah, martidana loo yahay. Wasiirka koowaad ee martida deegaankiisa lagu yahay, Wasiir Fuaad Axmed Nuux, oo runtii qeyb weyn oo laxaadla nagala qaatay diyaargarowga, qalabaynta iyo runtii dhaqaajinta, hadday shaqaalaha noqoto iyo hadday qalabaynta noqotaba. Waxaan si gaara isna ugu mahad celinayaa wasiirka laba jeer isna marti loo yahay, oo mar caafimaadka marti loogu yahay, marna deegaan ahaan marti loogu yahay, Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii dadaal weyn nala garab istaagay qalabkii aanu soo qaadaynay dhammaantii, meel kastoo nala gasho iyo xilli kastay nala gasho iyo xilli kastoonu la hadalay isaguna heega noogu jiray. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa oo ka maqan agaasimaha guud ee cusbitalka Hargeysa iyo madaxa qayb waaxda dumarka ama qaybta umulaha ee Dr. Faadumo Xaashiiman, oo labaduba qayb lixaad leh qalabaynta nagala qayb qaateen.
Marka u horeysa, marka dambena marti sharafeedka Ilaahay halkaa inagu soo gaadhis iyo wasiirada iyo dowladda intii ka socota, khasbataatan khusuusan Xuseen iyo Wasiir Fu'aad iyo madax marti sharafeedka dowladda ka socota, gebigiinaba waad mahadsantihiin. Ilaahay baa bartaana keenay. Marka waxaan u hibeynay MCH-ka hooyadayo Faadumo Jaamac, aniyo walaashay Aamine Siciid Cabdi. Ilaahayna wuu nagu asturay. Intii wax nala soo qabatay oo idinla waad wada mahadsantihiin gebigiinaba, martii sharafeedka dowladda ka socota. Deegaanka iyaan arkay baahida badan ee u qabaan MCH, hooyada iyo ciyaalka dhibaataysan. Anigu weligay, anigu Jabuuti baan ku dhashay, Somaliland kumaan dhalan. Iminkaa igu horeysa, laba jeer baan imid. Waxaan arkay baahida gaarka ah ee dadkaygu iyo deegaankayguba u baahan yahay.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Anu haddaan nahay guddoomiyaha Sheekh Moodhe, maanta arrinkii wuxuu badan yahay mahadnaq iyo duco. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan mahadda koowaad uga mahad celinayaa marwadan dhistay MCH ka noo dhistay, Hodan, oo Ilaahay khayr iyo caafimaad ha siiya aan leeyahay. Wax wanaagsan bay noo qabatay dhammaan mujtamacan aan leeyahay. Inantaasi duco ayaa maanta mudan tahay. Abaalkeeda waxaynu ka gudi karnaa waa duco, wax kaloo aynu u gudi karnaa ma jirto. Ha loo duceeyo Hodan. Waxaan leeyahay Ilaahay muruqa, maskaxda, maalka, ehelka intaba ha kuu barakeeyo. Taasi oon qurbaad jooga oon qolqol joog ahayn oo laba jeer oo qura aragtay intay iyo walaasheed oo gacan mugla ku lahaa in la ilaawo ma aha. Hodan waxay noo sheegtay taageerada mugga leh inay walaasheed leedahay. Hodan aysaan noo sheegtay. Wasiirada kalena waxaan leeyahay, waxa la godangeejiya midna maalin baa qaawan. Wasiirka idina intii awoodiina oo wasiir Fu'aad ugu horeeyo, waxaan leeyahay noo garab qabta caafimaadkaas ku Ilaahay idamkiisa deegaanka Sheekh Moodho maahe degmada Faraweyne ku baahi baxdo ayaanu idinka rajaynayna.
Mahadnaqayaa uun wufuudda ka timid xukuumadda ay ugu horeeyaan wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, komishineer Cabdi Yuusuf, agaasime Baaxo, wasiir hore Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa Marwo Hodan Siciid iyo Aamine Siciid oo runtii qayb weyn aanay hawshani la-aantood qabsoonteen. Muhiimaddu waxay tahay inaynu runtii gacmaha isqabsanno oo aynu ka midoowno waxyaabo badan oo xagga horumarka ah.
Iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tirada wasiirada ah ee maanta intooda badan wada degaanka ee halkan joogta ee noo timid. Ugu horeeyo Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka caafimaadka, Wasiir Kaltuun, Wasiir Fu'aad, Wasiir Axmed iyo dhammaan barsaab ku-xigeenka iyo dhammaan martida sharafta kale ee halkan noogu timid ee nagu soo sharaftay. Ilaa xad baan idin wada mahad celinaya, Ilaa in idinka abaal mariyo. Dowladdeena cusub waxaa looga baahan yahay inay labada meeloodba continuationkeedii iyo socodsiinteedii iyo hirgelinteedii ay nagala qayb qaataan. Annaga community ahaan qaybteedii waanu qaadanay bar ka mida, barhka kalena waanu qaadanaynaa. Anu waxaan ku dadaalayaa inaan solar mataqaanaa ku xidho iskuulka iyo muxuu ahaayey iyo MCH kaba oo lagaga maarmo leerka lagaga maarmo, insha Allah haddii la idhaa. Wasiirada maanta nala jooga, Wasiir Kaltuun ka mid tahay iyadoo degaanka, Wasiir Axmed, Wasiir Xuseen, Wasiir Fu'aad oo runtii qabanqaabiyey oo.
Wasiirada, agaasimayaasha, anoo runtii masabkoodii magacooda kala qaadayn iyo marti sharafta kale iyo maamulka degmada Faraweyne, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolley wasiirada martida loo yahay waxaa ka mid ah Kaltuun, waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka duulista, Xamarjaa ku jiro isla runtii wasiir ku-xigeenkiya. Waanu badannahay markaan macalanigu isku daro inta martida loo yahay. Wasiiru dowlaha laftiisuna waa ku jiraa ragga martida loo yahay. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Xafladdu runtii hadday dee quruxdeeda iyo sida loo soo qaabeeyey iyo inta wasiiree timid aad dadku ay la yar yaabaan iyo tuulada oo la odhanaya Sheekh Muudhaaba intaasoo wasiir tegey, waxaan leenahay waxaad ka soo jeeda xadaaradii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marti sharafta qiimaha badan ee golaha wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, golaha wasiiradii hore, madaxda heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha sharafta badan, gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo gudoomiyaha maxaa Sheekh Moodhlaba, waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharaftaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf badan bay ii tahay runtii inaan maxaa ahayday kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee horumarka ah, horumarkaasoo runtii ay qeybta lixaad kale ay fuliyeen ama ay sameeyeen dadkii maxaa ahayday deegaanka xusuusta uu ku reebay siday sheegeen ee kasoo jeeday. Qaybtii dowladdana insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay inaanu qayb ka ahaano. Wasaaradda waxbarasho ahaan, haddii Ilaahay idhaahdo, intaa imaka aynu saacadaha aynu joogno iskuulka qiimeyn baynu ku samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xogtiisana guddoomiyaha iyo guddida waan iswaraysan doonaa insha Allah.
Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan qurba joogga caalamka iga daawanaya fariintaa dheer u dirayaa, Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeedaba ha siyaadso.
Waa qurbajoogga waxaan leeyahay inantaa iyo walaasheed kudayda kudayaashay mudayiin. Lacag baa idinka soo baxda, lacag baa soo dirtaan. War waxaan idinku waaninayaa waxa ay qabatay qoysumay qaban, qarankay u qabatay. Allah ya baarik baanu leenahay. Waxaa walaalaan u soo dhaqaaqnay waa horumarkaad qaranka u qabatay, qolo umaad qaban, qaranka Somaliland baad u qabatay. Walaal, Allah gaadhsiiyo. Qurba joogga waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha, marti sharafta kale, guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka Maroodi Jeex iyo marti sharafta kale haga iskugu timid, hablahaygii oo halkaa fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta xafladdan aynu joogno oo ay ka muxuu ahaa hormood yihiin ama ka mas-uul yihiin inaynu nimaadno hablaha walaalaha ah, waxa weeyaan Hodan iyo Aamina, hooyadooda u taleeboorhkooga halka ku soo qaaday. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro. Xadhiggaynu ka soo jarray message muxuu ahaa MCH kii oo waad ogtihiin. Waxay u baahan tahay maanta, waxaan filayaa afar wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen baa ku joogtaan iyo intii kale agaasimiye guudah iyo waxgaradkii reerka iyo odayaashii oo halka fadhiya. Cidda idinkala socon doontaa iyagay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay wixii halkaa ka dhiman dhammaystirkiisu maanta wuxuu saaran yahay afarta wasiir halkaa fadhiya.
Wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimayaasha, commissionerska, dhammaan martida fadhida, wasiiro hore, aad baan idin salaamaya. Anigu ii soo kac odhan maayo, Hodan waan soo kicinaya, anaa u tegay. Agaasima Deeqa waxaan ka codsanaya inay soo kacdo. Hodan iyo walaasheed, yacni dhallaanka iyo hooyada waa halka ugu muhiimsan ee bulsho wax looga qaban karo. Haddii aan hooyada caafimaadkeeda la eegin, ilmaha uurka ku jirana la eegin, dee carruur wada xanuunsanaysa inoo dhalaysa. Madaxdaana maydaan noqoteen haddaan laga shaqeyn caafimaadka. Markaa si aynu u helo madax wanaagsan oo si fiican inoo hagtaa, waa inaynu caafimaadkooda ka shaqeynaa. Hodanna waxaan leeyahay, Hodan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan weliba aada ugu hambalyeynayaa maadaama magaca ay ku qiimeeyeen hooyadood, iyadana waxaan ugu ducaynaynaa in ubadka ay dhaleen iyagana ay qiimeeyaan insha Allah. Waa waxyaabaha aynu u baahannahay ee muhiimka inoo ah. Qurbajoog markay noqotana kusii fogaan maayo, laakiin fariintaan sii faraya inta qabyaaladda. Iminka qabyaalad baa laydinku xantaa qurbajoogga, Deeqana way iga qaadan doontaa insha Allah. Qurbajooga qabyaaladda iyo maalinta ololo la sameynayo, maalinta siyaasad loo baxayo, aad buu hadalkooda inoo soo gaadha, taageeradoodii lacagtooda aad baa loo maqlaa. Laakiin waxaan leeyahay bedela caafimaadka iyo dhallaanka iyo hooyada iyo ubadka iyo waxqabad kale iyo biyaha, insha Allah intaa inoogu bedela. Taasaa inoo noqonaysa siyaasi fiican iyo dal qurux badan. Kusii fogaan maayo. Wasiir Fu'aad aad baan ugu hambalyaynayaa runtii oo intaasoo qofna isu keenay. Wasiirka caafimaadka oo ay shaqadiisii tahay, waxaan filayaa wixii kale looga baahan yahay iyo warbixintii la siiyey inuu dhammaystiri doono. Annaguna wasiir ahaan iyo shaksi ahaanba wixii awoodayada insha Allah waxba ka hakran mayno, hadday iskuul tahay iyo hadday caafimaad tahay.
Waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirka martida loo yahay ee deegaanka, ahna wasiirka duulistii hawada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maanta ayna keenay munaasabadda aynu ku daafurayno MCH-ka Faadumo Jaamac ee ay dhiseen Aamina iyo Hodan. Runtii anigu markii koowaad Cabdicasiis baa igala soo xidhiidhay, wuxuu igu yidhi Faadumo way tegaysaa, dhismihii u dhammaaday, MCH-na looma hayo qalab, looma hayo shaqaale, marka waxaan doonaynaa hawshaa inaad nagala shaqayso. Wasiirka caafimaadka ayaan u tegey, arrintii baan ka wada sheekaysanay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka inuu markaan isla qaadanay in MCH wixii ka dhinaa qalab la geeyo, shaqaalihii la diyaariyo. Maanta dhismaha ay dhiseen ay maalgeliyeen Aamine iyo Hodan.
Dowladduna waxay qaadatay intii ka dhinayd shaqaalihii oo mushaharka dowladdu siin doonto jooga maanta oo la qoray iyo qalab wixii message u baahnaa oo iminkana yaalla, wixii ka dhimanna aanu ballan qaadano xukuumad ahaan in la keenayo dilahayo. Waxaa kaloo isaguna aan Maxamed Sheekh Faarax ka sheekaysanay arrinta iskuulka. Wasiirka dowladda waxbarashada kala xidhiidhay, wasiirka waxbarashadana waan la xidhiidhay. Labadoodu waxay ballan qaadeen in iskuulku uu furmo, wuxuu u baahan yahayna qorshe laga sameeyo. Waxa unaan iyar hoosta ka xariiqi doonaa xukuumadihii hore ama dowladihii hore haddaa ku taqaaneen maalinta cod la doonaya laydin yimaado, maanta waxaa laydinla joogaa iyadoo codna aan loo baahnayn, 9 biloodna doorashadii ay kasoo wareegtay, doorasho kalena aanay nagu dhoweyn. Ujeeddada xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya ay idinku timid maanta idinkula joogtaa waxa weeye in wax laydin qabto, wixii hore la qabtay wixii ka dhiman lagu daro, wixii loo baahan yahay in la qabto. Waxaan ballan qaadayaa wasiir ahaan MCH wixii ka dhiman, iyadoo wasiirka caafimaadka joogo, waa la dhamaystiri, iskuulkana waa la furi doonaa insha Allah. Waxaan bixin doonaa shahaado sharaf ay soo kacdo Hodan.
Walaalayaal, alxamdulilah, horta waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa hablaha walaalada ee sharafta leh oo runtii iyagoo weliba yidhi Jabuuti baan ku dhalanay, Somaliland aada u arag, haddana deegaanka ay ka soo jeedeen intay isxilqaameen maanta xarunta caafimaadka ee dhallaankii hooyooyinka quruxda badan la inoo dhisay. Horta aynoo wada ducayno inuu Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo, carruurtana qurbuhu way dhib badan yihiin, inuuna carruurta Ilaah u barakeeyo oo carruur islaam wanaagsan Ilaah uga dhigo. Hooyadoodna hadday nooshahayna Ilahay cimriga ha u barakeeyo iyo caafimaadka, hadday geeriyootayna Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo. Taa inagu ducayno. Xarunta dhallaanka iyo hooyooyinka runtii dee Hodan iyo walaasheed alxamdulilah way dhiseen. Maalinkii ay timid bay soo wacday, waxay igu tiri oo waanu dadaalo daalka waanu qabanay, dee meeshaan nagala wareeg. Waxaan ku yidhi dayrkii miyaad ku dartay? Maya bay tiri. Hor dayrka iga dar baan ku iri. Wallaahi degar tiirkii bay dib u dhigatay, dayrkii bay dib u dhistay. Inantaas Ilaah khayra siiyo. Dee maanta wixii dowlad ahaan looga baahnaa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, dee siday tahay baan ku qaadanay shaqaalihii, dawooyinkii iyo wixii maad aragtay laab iyo qalab loo baahnaaba. Maanta laga bilaabo mas-uuliyadda waxaa iskale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waynu ognahay deegaamada runtii way kala fog yihiin, gawaadhina ma jirto, xarumaha caafimaadkuna runtii meelaha qaarkood way ku yaryihiin. Deegaamada ninku marka la fiiriyo, dee meesha ugu dhow waxaan u malaynaya waa halkii aan soo marray Tuulamadow may ahayd, Caramadow ayaa ugu dhowey, gaarina ma yaala dee ambalaas. Marka imagine qofka dumarka ee foosha ee inta halka gaari laga qaado tuuladaa la geeyo ama Hargeysa la geeyo, waa masaafo aada u fog weeye, jidkiina waa raf weeye. Marka qofkii isagii oo dhiig baxay oo ilmihiiba runtii dee uu inuu nool yahay iyo dee inuu dhimasho u gaari aan la garanayn baa meesha la geynaya. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta halka in xarun caafimaad oo runtii qurux badan laga dhisay. Gaarigana runtii iminka ma odhanayo waan keenaya, waan hayaa, laakiin hadduu isoo galo insha Allah gaari waan keenaya, kusoo duceeyo. Inkastoo deegaankan yahay deegaamadii aada loo xamanayay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dowlado hor noqotaba, oo dee aan sugayno maad aragtay in gawaarigaana bal qofuun keeno dadkii taajirka ka soo jeeda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.